Lilahi rabbi alcaalamiin. Sidaa la sheegay, aada iyo aad baan uga tacsiideynaynaa dadkii lahaa hantidii xalay ku gubatay oo malaayiin doolara oo aynu garanayno waktiga ay ahayd oo safarkii Ramadaantiyo ciidda ugu weynaa. Ilaahay ayaynu uga baryaynaa inuu sabageena ka siiyo Cawil khayr qabada halkooda Ilahay u soo dhigo. Waxaa kaloo Ilaahay mahadiya inaan dad nagaga dhiman. Waxaa kaloo Ilaahay mahadiya inaan dhaawac weyni jirin. 28 qof baa ku dhaawacmay.
Musharax ulahay Daahir Maxmuud Geelle weliba ansurinya arrimoyo kumid ayin nabadeeyowka dalka, reedanheliisyowka, hagaajiyowka xiriirka caalamiga ee meelka hubsadowka wadatalladowka Somaliland, dhammaystirowka dastuurka iyo hirgeliyowka doorasho langi ede.
Sagaal baa dumara. 28-ka, 9 iyo 19 baa ka baxay cusbitaalka, sideed baa jiifa. Iyaguna dhaawaca weyn ma aha, gabadh weyn oo neefqabatooda mooyaane. Dadkaa dhaawacmay sagaal baa dumar ah, inta kale waa rag. Ka ugu yari waa 11 jir, ka ugu weynna waa 13 jir, ka ugu weynna waa 13 jir, ka ugu yarna waa 11 jir. Waa dadkii gurmadka ahaa ee u badnaa hantida ku jirtay ama neef qabatoobay ama dabka filinkii soo gaaray. Hal qof baa bahal qariyay, bahal hoose qariyay oo ahaa dadkii soo gurmanayay oo dooxa soo marayay. Dhaawaceenu saasuu khafiif u yahay. Ilaahay baa lagu mahadiyaa. Maanta dadkii hadduu nool nool yahay adduunya waa dhaqanayna. Maanta waa bishii Ramadaan baynu filaynaa berita inay dhamaatay. Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo, masiibadana Ilaahay Cawil khayr qaba haynaga siiyo. Ilaahay intii dhibato ha u naxariisto, inta nool ah Ilaahay hagu daba naxariisto markaa dhintaan. Dhammaanteen Ilaahay waxaan ka baryaynaa masiibada inuu khayr noogu bedelo, inuu abaaraha inaga jabiyo. Dhibaatada kale ee noo keenay dagaalada adduunka ka socda ee sixirbarra kale ee alaabta la kala waayey, dhibaatadana Ilaahay inuu naga khifiyaan Ilaahay ka baryaynaa. Waxaan aada iyo aad u bogaadinayaa dhammaan shacabka Somaliland gurmadkii ay sameeyeen xalay, gaar ahaan dadweynaha Hargeysa, ciidamada, dhammaan dadkoo dhan. Waxaan si gaara usu hambaleynayaa boodaha nimanka leh oo xalay xoolahoodii iyo naftooda kusoo tabarucay iyagu oo ciidana nin walba meel jooga lama ogeyn, lama wada gaari karayn, laakiin nin waliba sidaas keenay. Hadduu gaarigiisu gubanayo iyo hadduu shidaal tahay, biyuhu uu soo qaadan karayo. Markaa dhammaan dowlad ahaan iyo inagoo isku duuban ayaa xalaalkana waa taagnaa. Xalaytana waa habeenada la midoobo, waa inaga muuqatay. Halkan xalay waxaa loo joogay guddoomiyaashii mucaaridka iyo nin walba Somaliland baynu ahayn. Markay dhibaata dhacdana waa inoo istaa mar walba, marka nabaddaa la kaftama. Maantana waxaynu galaynaa gurmudkii. Intaa waxay dheer, Ilaahay waxaan ka baryaa rabaantana inoo barkeeyo. Guddidaa la magacaabay ee sheekhu hogaaminayo iyo ciddii kale lagu soo dari doono waxay gelaysaa gurmad aada. Xukuumaddu waxay u soo doonaysaa iminka $1 milyan ayay saaka u soo doonaysaa gurigaas inuu ka hawlgasho wixii dowladda la qabanayo. Dhammaan wixii maalqabina, wixii guriyana waxaan ka weynaa hawla. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan dowladaha mujaarka nahay oo mid nala soo hadlay iyo mid soo gurmaday, dhammaantood ina soo tacsiyeeyey, madaxweynayaashooda la soo wada hadleen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan aad si gaara ugu soo mahadnaqaynaa Kilinka Shanaad oo waxay ahaayeen gaadiid dabdamisa iyo xoog soo diray xalay oo nagala qayb qaatay dadka gobollada dhowga dhow Hargeysa ee Berbere iyo Gabiley iyo Ciidan iyo Wajaale iyo intii soo gaadhayba iyo qaar dhowaan soo gaadhayba waa loo mahadnaqaya. Waa tii naga dhexaysay, waa tiinu Somaliland bay jiray. Sidii loo sheegay, Hargeysa waa dhisayna, waynu dhisanaynaa iyadoo dhulkana sida saqafka ahayn baynu dhisnay. Ka werweri maayo inuu dhisay markaynu soo tagno. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inuu dhibaatooyinkan abaaraha leh, sicir bararka leh, dagaalada adduunkayna saameeyey inaga dulqaado. Waxaan isku ognahay midnimo iyo inuu gudbano walaaladaynu wali waxsani karaayo iyo inuu guddidaa ay noo dirka hawshaa ka soo kabashadeeda aynu aqbalno. Dowladda hoose iyo wasaaradda dhulka iyo arrimaha guud waxay faran yihiin inay qorshe sameeyaan bacadaha iyo kuwa kale oo dhan ee cidhiidhiga ah. Waanu aragnay, waa aragnay, intaasaa noogu filan. Amar baa lagu fulinayaa. In badan baa laidin soo jeediya, talaa la wadaago, sidaa hala yeelo. Dadku uma arkaan dhibaatada weyn. Hadda wixii wadana wasaaradaha ku shaqeeya waa fulin. Waxaan doonayaa inay nala qaataan oonu dib magaalada lagu wadaabsano kuwa aan gubanin iyo kaa gutayba. Aad iyo aad baa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.